Galabta waxaan la kulmaynay wafdi ballaadhanoo maanta inoo yimi oo ka kooban bulshada caalamka, Midowga Yurub, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo ururka IGAD. Xusbiga Kulmiye, sidii aanu u caddaynay shalayto, arrimahan doorashooyinka ee hawshoodu muddada socotay, waxaanu caddaynay mowqifkii xusbiga Kulmiye. Waxaa kaloo la caddeeyey mowqifkii xusbiga, mowqifkii dowla xukuumadda Somaliland, oo ah odayadii dadaalka ku jiray oo aad iyo aada u mahadsan inaanu aqbalay qaraaradii ay dadaalkooda ka soo jeediyeen. Waxna waxa weeye waa qaraaradii ay soo jeediyeen, sida loo fulinayo, sharciyadda dalka siday u waafaqayso na mowqifka iyagu waxa weeye waanu taageeraynaa, waanu ka shaqaynaynaa. Galabta qoladan waxaanu ka wada hadalnay arrimihii doorashooyinka. Xusbiga Kulmiye markii horena wuxuu diyaar u ahaa in doorashadu ay dalka ka qabsoonto, maantana wuxuu diyaar u yahay inay doorashadu dalka ka qabsoonto. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay doorashada dalka ka qabsoonto. Waxaynu ka warqabnaa doorashadu muddadii ay soo socotay, dhaqdhaqaaqeeda iyo bilowgeedii oo uu kulan madaxweynuhu marti qaaday. Waxaa la isugu yimi saddexda xusbi madaxtooyada. Waxaa lagu heshiiyey in ay doorashadii wakhtigeedii ay ku dhacdo oo ku aadanayd markaa bishii Maarj ee sanadkan iminka dhammaanaya 2019-ka. Waxaan ka warqabnaa 18 bilood waxay qaadatay iyada oo xusbiga Wadani uu diidanaa komishankii hore inuu la shaqeeyo, oo inoo qabtay doorashadii madaxtooyada oo adduunyadoo dhamme ka markhaati furtay inay aada iyo aada u wanaagsanayd. Gadaashii dambena waxaa ku biiray xusbiga UCID inaanay komishanka la shaqaynaynin. Waxaa la yaab la iminka maanta in 18 bilood dabadeed ay dhahdeen komishankii aanu diidanayn baanu la shaqaynayna. Ka iminka joogana komishan qaran baanu naqaanaayo, hadduu xilka hayo Kulmiya de wuu la shaqaynaya, kii hore hadduu soo noqdana wuu la shaqaynaya. Arrintaa maareynteeda xusbiga Kulmiye wuxuu ka taagan yahay meel aad iyo aada u macquula siyaasiyan in laysugu soo dhowaado oo laga wada hadlo, meelmarinteedana sidii allaaliya sidii ay u suuro gelaysa loo meel marinayo in maxaanku dhahdaye loo meel mariyo doorashadii ayuu xusbiga Kulmiye diyaar u yahay. Wuxuu diyaar u yahay inuu bulshada reer Somaliland iyo bulshada caalamka ee arrimahan inagala shaqeeya labadaba wuxuu ballanqaadayaa Kulmiye inuu doorashadii diyaar u yahay. Kulmiye wuxuu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo axsaabta siyaasadda ee qaranka doorashada, inay kana wada qayb galaan, kana wada shaqeeyaan, marxaladaha kaga beeganna ay si hufan uga wada gutaan. Waa mahadsanti.